Wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada dabadbaxyada rabshadaha wata ee hareeyey dalka Kenya. Soomaali fara badan ayaa malaayiin lacaga halkaa ku haysata iyo hanti maguurta intaba. Ummad fara badan oo Soomaaliyana oo muddo dheer ayay ku noolayd. Si aynu wax uga ogaana xaaladdu meeshay marayso iyo madaxweynaha oo sheegay inuusan saxiixaynin sharcigan ayaanu eegeynaa. Waxaanu barnaamijkan kusoo marti qaadnay Cumar Axmed Nuux oo asagu ah markaas isku dubaridaha guud ee ganacsatada Soomaaliyeed ee Islii oo haatan khadka si toosa ugugu jira. Waa kusoo dhaweynayaa, Cumar.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Somali British TV-na aad baan uga mahad celinayaa fursadan ay siiyeen.
Waktigaaga qaaligaa inaad naga aqbashay, inaad nala hadashay, waa kaaga mahad celinaya annaga laftigeenu, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Marka hore, xaaladdu haatan halkee ayay maraysaa inta aanan u guda gelinin 2.7 bilyan canshuuro dowladdu ay soo kordhisay oo keentay kacdoonkan rabshadaha wata?
Oo sidii xagga rabshad ahaan, xaaladdu waddanka ilaa iyo xalay way deganayd. Xalay niskii hore intii 6 saac oo habeenimo intii ka horreysay ayaa magaalada agagaarkeeda qalalaasooyin baa ka jiray, like 10 kilometers Nairobi, magaala meel xaafad ka tirsan ayuu ku dambeeyey qalalaaso aad ugu dambeeyey oo isku dhac shacabki iyo booliisku uu ka socday, oo khasaaro badan baa meesha ka dhacay. Marka laakiin hadda jawigu waddanka wuu degan yahay oo maanta qalalaasa ma dhicin. Shacabkuna way shaqaysanayaan, inkastoo ina dukaamadu saa u wada furnayn, laakiin dadka oo iska fajigan waa shaqadu maanta okay bay ahayd, oo rabshad ahaan waddanku xaaladiisu saas oo ah maanta.
Waayahay, daawadayaal, waxaa noo soo socda goobo markaa la bililiqaystay oo ay hanti Soomaali leedahay ay ka mid tahay, inkastoo Soomaalida keliya ahayn. Balse marka hore, Kenya waxaynu ognahay waa 47 county ayay ka tirsan tahay, ayay ka kooban tahay. 35 ka mida ayay dibadbaxyadanu ka socdaan. Ma dhihi karnaa tala faraha waa ka aada, xaaladdu aad iyo aad bay dowladda ugu adagtay?
Ha, si markii la fiiriyo dowladdu mayna isu diyaar garoobin, maynana islahayn waxaana dhacaya. Waxay u diyaar garoobeen qalalaasihii markii doorashooyinku ay dhacaan ee caadiyan waddanka ka dhici jiray ee xisbiyaasha markay doorashadu dhacdo ay xisbi ku guulaysto, xisbiga kalena uu diido doorashooyin, wixii qalalaasooyinkii dhici jiray ayay dowladdu u diyaar garowday oo islahaayeen waa kuwii caadiga ahaa oo maybe waan xakamayn karnaa oo booliiska intii loo diyaariyaa ku filan, taasaa loo maleeyay. Laakiin si kale noqotay oo shacab aan la kontarooli karin oona ka cadad badan kii kolkii hore soo bixi jiray ee siyaasadaha usoo bixi jiray ayay horta ku noqotay dowladda, oo mayna dhiganin meeshan waxaana soo baxaya. Laakiin dee hadda way arkeen oo wixii soo baxay wax xad dhaaf buu ahaa. Booliisku shalay way dadaaleen ilaa xad, wixii ay haysteen oo dhan way isticmaaleen, nambarka booliiskuna aad buu u badnaa. Laakiin markii la gaaray 9 saac iyo bar ayaa si caadiyanba looga badiyey booliiskii oo la riixay meel allaale meeshii joogeen oo dhan, goobihii oo dhan magaalada laga riixay. Saasay marka ay goobta baarlamaanku ay ku galeen oo ay mudaharaadku uu baarlamaanku ku galay. Marka booliisku way awooddooda way isticmaaleen, laakiin shacabkii baa ka tambadiyey. Marka dowladdu qiyaastana soo bixi laysma lahayn, sidaa bayna isku bedelayna laysma lahayn oo saanay wax noqonayaan, dowladdu mayna meesha dhiganin. Laakiin dee shacabkii oo diyaar u ahaa oo kolkii horeba iyagu hoosta yacni ogaa oo waxaan diidanaa oo laakiin dowladdu ayna dhegaysanin ayaa waxaan sameeyey. Marka dowladda waxay ku noqotay arrin aad iyo aad ugu weyn oo ayna control karin bay noqotay.
Waaya, khasaaraha ilaa iyo haatan la xaqiijiyey ee ka dhashay dabadbaxyadii 24-kii saaca lasoo dhaafay socday maxaynu kala soconnaa?
Horta goobo caadi ah oo goobooyin waaweyn oo supermarketyo waaweyn oo caalami ah waa la bililiqaystay. Dee supermarketna wax yar ma aha oo supermarketyada magaalada ugu waaweyn kuwa kamida waa la bililiqaystay meeshaas. Marka khasaaro weyn baa ka dhacay oo goobta keliya ku aadan. Waxyaalaha kale waxay ahayn dukaamo electronic u badan iyo dhowr xabo oo dhar ku jiraan, dukaamo dhar ah, xataa maqaayado, meelo dhowr ay galgaleen. Laakiin khasaaruhu electronic markii la dhaho wax yar xataa waa wax badan oo electronic alaab yar baa waxay noqon kartaa qiimo badan. Marka electronigaas unbaa ugu badan wixii badnaa ee shalay la dhacay, markii laga soo tago supermarketka oo caadi wax kasta la qaatay, oo supermarket dee wax kastaa yaala, wixii yaala oo dhanna la qaatay, waxna La jijibiyey oo qalabkii, muraayadihii iyo maacuumihii, waxaasoo dhan waa la jijibiyey, laakiin hantida la qaatay saas uma sii badna, maxaa yeelay xilliga uu bililqadu bilaamantay waa xilli gaaban bay ahayd. Marka xilligii hal saac, muddo hal saac waxay ahayd 4tii galab, 5tii galabnimo iyo wixii ka dambeysay ahayd. Markii 12kii markii la gaarayna, waxaaba la soo daayey ciidamada militariga ama goobaha lagu soo daayey oo magaala Nairobi magaalada soo galay. Marka waaba la kala cararay oo arrinta waaba la istaajiyey. Marka muddo badan mayna ahayn intay bililqadu socotay. Cabdixaafid, sidaad ula socotid, dadkii mudaharaadayey iyo dadkii bililiqaysanayay laba kala dad bay ahaayeen. Dadkii mudaharaadayey dadkii wax bililiqaystay ma ahayn. Dadkii wax bililiqaystay waxay yimaadeen dadkii mudaharaadaya markay baxeen, ay magaalada ka baxeen. Anagu magaaladan ku dhex jirnay, waan joognay. Dadku markay baxeen iyo bililiqadu markay baxday laba kala jeer bay ahaayeen, laba kala dad iyo laba kala waqti bay ahaayeen. Marka ma ahayn dadkii mudaharaadayay oo magaalada soo baxay oo baarlamaanka galay oo waxaasoo dhan sameeyey, ma ahayn dadkii boobay. Taasna waxaa caddaynteeda xataa kusiin kara, xataa haddaad shakhsiyaal guryaha iskale hadda ama dukaamadooda la jebiyey haddii la waraysto, oonay xataa waraystay ama aan joogiba oon aragnay, ma ahayn dadkii wax bililiqaysanaya, ma ahayn dadkii caadi bay baxeen, guryahooday aadeen. Niman tuuga ah kadib imaaday oon anaga aaminsanahay dad siyaasiyiina inay soo isticmaaleen oo si loogu talagalay. Marka iyaguna dukaamo target oo gooni ay kaleen iyagana oo wax laga shaqeeyey buu ahaa.
Waayahay Cumar, haddii aynu eegno dhinaca kale, khasaaraha nafeed ee ilaa iyo haatan la xaqiijiyey, waxaanu arkaynay meydad fara badan, waxaynu arkaynay dhaawac. Maxaynu kala soconaataa ayada?
Wallahi khasaaradaas horta dhaawacu aad buu u badnaa oo dhaawacu zaa'id buu ahaa, oo xataa ani xataa goobjoog baan u ahaa oo dad badan oo dhaawaca wax ka qaaday oo ambulance badan baa la shaqaynayay.
Maxaad arkaysaa, Cumar? Maxaad arkaysa oo aragtay adigu indhahaaga saartay?
Dhaawaca mee zaa'id buu u badnaa, dhaawac badan wuu jiray oon anigu xataa lafteedu wax badan ka qaaday. Laakiin dee dhaawac waa qof oo bahashii ku dhacday, qaar xabad ay ku dhacday, qaar ay bahashan sunta gaas ku dhacay, qaar dhagax uu ku dhacay. Dhaawac ugu badnaa, laakiin dhibashada hadda saanu aragnay ama sida hadda lasoo geliyey baraha bulshada waa dhowr iyo toban ilaa 17 baa dadkii mudaharaadayay oo hadda Nairobi gudaheeda ilaa xaafadaha agagaarka 17 ba hadda la sheegay. Dhaawac badan oo waxaa jira serious oo laga yaabo marka dadku inuu sii batana waa laga yaabaa, laakiin dhaawacu saas buu ahaa. Dadka qaarkood number ka badan bay sheegayaan, laakiin hadda inta la xaqiijiyey oo hadda anagu baraha bulshada ku aragnay ama ay dadkii lahaa, ay dadkii dadka dhalay ama dadkii saaxiibadooda ay soo sheegeen, dad lasoo shaaciyaa jira, dadkaasna waa ilaa 17. Laakiin dhaawacu aad buu u badnaa, inkastoo qaar sahlan uu ku jiray, qaar seriousna uu ku jiray.
Dadka dhaawaca ee aad adigu ka qayb qaadatay daadgurayntooda, wax Soomaaliya ma ku jire?
May, intaan anigu joogay Soomaali ma arkin. Soomaali inkastoo iyagu dhaawac ay ku jireen oo mudaharaadka ay aad ugu badnaayeen, laakiin ishaydu markaa ma qabanin ama dadkii aan qaaday ma arkin dad Soomaali ah kuma jirin.
Meeqa qof baa qaaday adigu total ahaan?
Anigu meer waxaan qaadnay meel goob waxaan ka qaadnay shan, goob kale waxaan ka qaadnay saddex, meel kale oo iyadana oo waxaan ka qaadnay afar. Yacni dhaawacu markii dambe qaybtii ani markii ambulansada ay aadeen hosbitaalada, anigu goobta kale aan ku haray oo meelihii oo dadka imaanayeen baan ku haray. Markii dambena waan kasoo tegay, xaaladdu sii xumaatayna meel kale goobta waan bedeshay. Marka intaasaan anigu arkay xagga dhaawaca, laakiin dee dhaawacu zaa'id buu u badnaan karaa. Waxaa kasii darnayd xataa markii dambe oo xalay fiidkii oo magaalada qaybaha ka baxsan oo ilaa hadda weli noo soo shaacinin, oo meel 45 Githurai la dhaho oo like 20 kilometers magaalada ka baxsan ayaa dagaal badan laga sheegay xalay iyo dhaawac badan oo israsaasayn badan ay ka dhacday. Taas caddaynteeda hadda ma hayna, laakiin middan oo magaalada gudaheeda oo Nairobi dhexdeeda taas buu ahaa, wuu koobnaa. Dadkana waxaa la geenaya isbitaalka guud ee dowladda la geenaya.
Waayahay, dabcan jaaliyaddii baa ku dhex jirtaa, hawl badan baad ummadda u haysaa Soomaaliyeed. Maxaad nooga sheegi kartaa khasaaraha Soomaalida soo gaaray markay noqoto dhinaca dhaawaca? Waxaad maqashay ma jirtaan oo Soomaaliya oo ku dhaawacmay?
Dad markii ay guryahooda ay dukaamada difaacanayeen, nimankay nimanku soo weerareen 11kii, way jiraan wiilalo oo dhagaxaan gaareen oo dhagax dakhar dhagaxeed uu gaaray, laakiin ma ahayn wax dhimasho ama ku dhow ama halistaas mayna ahayn. Wiilashaasna Wiilal difaacanayay ahaayeen guryahooda oo dukaamadooda difaacanayay. Askartii markii aan weynay, waxay noqotay inaan shacab ay Islii ka yimaadaan oy dukaamadii usoo birmadaan. Sidaa ogtahayba, Cabdixaafid, dadka dukaamada kule magaalada Nairobi dhexdeeda ama centerka gudihiisa, haddana dukaamo kale waxay ku leeyihiin Islii iyo meelo kale ku leeyihiin. Marka dukaamadii maadaama ay hal yihiin oo isu soo birmadeen, kuwii Islii joogaa imaaday oo difaac galay oo wax badan badbaadiyey oo dukaamadoodii iyo xoolahoodii markii dambe difaac ka galay oo si fiican u difaacay oo ayna ku mahadsan yihiin. Haddana diyaar garoobay sameeyeen oo xataa goobihii shalay lasoo weeraray qalabkoodii, maacuntii, alaabtii way ka wada qaateen oo alaabtii stoorka u taalay oo dukaamada way ka rarteen oo meel kale geysteen. Taasna way ku mahadsan yihiin inay sii fijignaadaan oo ugu sii talagalaan berito, anaguna ogeyn wixii dhici doono iyo baaxadduu ahaan doono, laakiin in haddana laysugu sii talagalaan way fiican tahay. Marka dad badan oo shalay wax gaareen hantidoodii way ka soo qaateen meeshii, meel kalena geystay.
Dadka Soomaalida is abaabulaya difaaca ku jiro hantidooda xalayto difaacanayay, ma dad waxay ahaayeen hub wata oo isdifaacaya oo sharciyeysan wata, mise dad ula wata weeye? So waa dad meesha isku taagay?
Maya, dad waxay wax allaala wixii marka ay awoodi rabi kareen ee ama alwaax ama dhagax ay lagu soo tuuraya mid lamid ah ayay sameeyeen. Tuugadii oo waxaa wadatay oo iyaga laftooda dhagax iyo qalab watay, wixii oo kale unbaa layskaga difaacay. Booliiska way kasoo gaari waayeen, inkastoo markii dambena ay yimaadeen oo qaarkood ay yimaadeen oo difaac galeen oo iyaga laftoodu askarta ay meesha goobtii dambe markii dambe u yimaadeen oo noo yimaadeen ina badbaadiyeen oo xoolihii hantidii wax ka badbaadiyeen. Laakiin markii hore way kasoo gaari waayeen, maxaa yeelay askarta lafteedu shalay way daaleen oo shaqada subaxiisay u bilaamantay ilaa iyo galabtii shaqada way ku adkayd. Marka qofka bini aadamku waxyaalo badan buu u baahan yahay nasiisho. Marka iyaga laftooda askartu way ku adkaatay shalayto.
Waaya Cumar, dabcan Soomaalida badan oo Brit Somali TV ay la hadashay, qaar ganacsataa iyo qaar Nairobi ku nool intuba, cabsi aad iyo aad u weyn ayay dareemayaan xoolahooda in la balilaqaysto, Islii in lagu soo jabo. Hanti fara badan baa u taala Soomaalida Islii iyo qaybo kale oo ka tirsan Nairobiba. Cabsi intee leeg ayaad ka qabtaan arrintaanu inay qaraxdo oo cirka isku sii shareerto?
Walaa horta Soomaalidu waxoogaa ma ka fiirsadaan, way iskala sii boodaan warka. Aan Islii saad og tahayba, Islii xaafad oo meela laba jidoo waaweyn bay leedahay, meele laga difaacay leedahay. Annakuna marka ka guddi ahaan waanu u diyaar garowsanahay, hay-adaha amniga oo dhanna way la socdaan, waana askarna waa lanoo keenaya oo askar ku filan anugu xaafadda ku filan waa lanoo keeni. Annakuna waanu isku diyaar garownay oo diyaar baanu nahay xoola inaan difaacano. Soomaalidu way isku filan yihiin. Magaalada dhowr jeer baa la isku dayey inay qolooyinkaas ay soo weeraraan, laakiin intaa waa iska caabinay. Haddana Ilaah amarkii, awooddii iyo kartidii Ilaahay wuuna siiyey, waana leenahay. Haddana sidaas kale aan iska caabinaynaa. Marka dadka ummadda waxaan u sheegayaa inay iska furtaan dukaamadoodii sidaan ugu wada sheegnay subaxa hore. Haddii marka aanu ogaano inaan ugu qasbanaato inaan dukaamada xirno oonu difaac galnana, sidaasaan yeelanaa insha Allah, oo dadka waan la soconaynaa. Laakiin ma fiicna inay dadku kasii horboodaan. Waxan waa wax waddanka oo dhan saameynaysa oo hadduu boob iyo dagaal iyo dhac yimaadana magaaladoo dhan bay ka mid ahaanaysaa. Annaga wax taagad gooni ah cid nagu haysa ma laha. Haddii laysku dayana dee waanu diyaar baanu nahay, dowladdana way og tahay oo amniga waa lanagala shaqayn, ciidamo ku filan oo xaafadda waardiyeyna waa lana siin. Marka waanu u diyaar garowsanahay insha Allah, waanuna aaminsanahay inaanu kasoo bixi doono waajibka insha Allah.
Waayahay, madaxweynuhu wuu khudbeeyey, waxa uu yidhi finance billkan ama sharcigan cusub ee 2024-ka ma saxiixayo. Ma saxiixayo iyo waa ka hor imid oo gebi ahaanba waa laalaya waa kala duwan tahay. Ma laga yaabaa in baarlamaanka dib loogu celiyo oo lasoo yaro qurxiyo, dabadeedna lasoo bandhiga mar kale, rabshadihiina halkaas ay kasii hana qaadaan mar kale? Cabsi noocaasa ma qabta?
Cabsida oo haawaan qabnaa, maxaa yeelay weli dadka kumayna qancin. Madaxweynuhu wuxuu yidhi saxiixii baan diiday. Marka waxaa fiicnaan lahayd inuu dhaho kow waxaan ka bedelno, annagana waxba diyaar baan waxaanu ka bedelno, idinkana soo sheega qodobada xasaasiga ee la rabo in la bedelo. Way fiicneed dadku inay in saa la dhaho oo madaxweynuhu uu faahfaahin dheer sii galo. Marka tii maadaama unu madaxweynuhu taa gelin ayaa waxoogaa culays keeni kartaa, laga yaaba ay dhahaan annagu waxaan rabnaa sharciga dhanba ha la laalo, ha la celiyo, biilka dhanba ha la celiyo oo totally sidiisaba ha la celiyo ayay dadku badana ay aaminsan yihiin.
Inkastoo dee dowladduna biil la'aan lama joogi karo, biil in la sameeyo waa muhiim, laakiin waxaa la rabay waxyaalihii dadka kiciya in laga bedelo oo la dhaho dad kuwaasoo dhan waa la joojiyey, waan bedelnay ama waanu tirtirnay ama waxyaalahan aanu ku bedelnay in la dhaho way fiicnaan lahayd. Taasaa marka ayaa berrinta keenaysa inay halkoodii kasii wadaan. Wayna sheegeen waan sii wadaynaa, laakiin waxaa suurtagal ah inay sidii ka yaraatana waa suurtagal. Way dhahaan ilen dadkan dad iska soo kacoon bay ahaayeen, dad oo maaragtay hogaamiye wato oo amar ku bixi ama amar ku imaanaya mayna ahayn, dad isjamac iyo isku maqal iyo baraha bulshada ku wada imaanayay ahaayeen. Marka waa suurtagal inay sidii ka yaraato. Waxaan rajaynaynaa marka inay taas ka yaraatana, aanu aad baan u jeclaan lahayn, laakiin waan u diyaar garoow, waan arkayna insha Allah waxay noqoto.
Waayahay, gabagabadii gunaanadkii baynu ku jirnaa. Cumar, oo anoo waqtigaa kaaga mahad celinaya iyo dhammaan daawadayaasha meel kastoo dunida ka joogaan. Dadka dabadbaxayey ma ahayn dadkii horey u dabadbixi jiroo la yaqaanay. Waxaa ka mid a dhakhaatiir, waxaa ka mid a garyaqaano, waxaa ka mid a ganacsato, waxaa ka mid a dad ayagu upper class nolosha kaga jira. Maxaad is leedahay kan wuu kaga duwan yahay dabadbaxyadan oo kuwii hore ee rabshadaha watay Kenya aynu ku arki jirnay?
Absolutely, Cabdixaafid, waa runtaa. Waxaa ahaayeen upper class iyo middle class. Absolutely, dadkii mudaharaadi jiray ee hoose ee dadka la isticmaali jiray ee siyaasiyiintu isticmaali jireen, isku rarta intii laga keeno oo ay dukaamada jajabsadaan oo ay wax turtuuraan iska tegi jiray ma ahayn. Dadkani waxay ahaayeen organized middle and upper class oo wax kasta fahansan, oo sharciga fahansan, oo og waxa meesha ka dhacaya iyo say isugu imaanayaan. Waana student dadkii u badnaa iyo dhalinyaro aan xataa qaar iskuullada markaa uun dhameeyey oo xataa jaamacad gaarin baa ku jiray. Xataa carruur yaryar baa ku jirtay shalayto oo yaryar oo 10 jir xataa ka hooseeya, ka yar, oo wixii intay isku buufiyeen caadi mudaharaad ku dhex jiray. Inkastoyna fiicneen yani ageka intaa leeg inuu mudaharaadka ama wax ku noqdo ama soo dhex gala inkastayna ahayn, laakiin waxay ahayd mowqifo guud oo shacabku ay yimaadeen. Midna ogo, waa run, dadkan dad isticmaali ma jirin, class lasoo isticmaalay oo dad ka dambeeyaan oo ay fine garaynayaan oo one two three meesha aada meesha aada ma jirin. Taas anaa ku xaqiijina, anaa joogay, anaana la hadlaayay. Way dadku isma hinaysanin, hal mowqif lama lahayn, hal meelna lama aadaynin. Dadka baarlamaanka galay waxa ka badnaa dadkii kale oo banaanka jooga oon teginba, oon xataa baarlamaanka meeshiisa aadin, laakiin meelihii kale ay joogeen ilaashada oo intay booliis ka eriyeen dhulkii dhan intay iska xoreysteen iskaga fadhiyo oo shaah iskaga cabayo oo intay hoteelada aadaan oo cuntadooda soo qaataan iyo street ku dhex cunayeen. Marka waxay ahaayeen dad la wata ma ahayn, dad isku yimid unbay ahaayeen, shacabkii Kenya oo isku imaaday oon u bogin ruling classka looma bogin. Haddii la fiiriyo dadkan hadda xildhibaanada ama hadda dadka xukunka haya, ku takrifal badan bay sameeyeen oo cad oo la arkaayo. Waxaa la ogyahay guryahay degan yihiin, ganacsigay wataan, baabuurtay wataan. Qaarkood waxaa la sheegaya saacadahay qabaan baa la sheegaya intay kusoo iibsadeen iyo meeshay kasoo iibsadeen. Marka ku takrifalkaas ay nimanka ruling classka ay sameeyeen ayaa shacabkan kiciyey. Shacabkan marka waa shacab aqoon leh oo ayaga ka ismaadsan. MPyaasha qaar baa ka taabsan oo og, oo dad experience ku jira, dad waxaa ku jira activistayaal waaweyn oo wax bartay oo og baa jira oo informationka bixinaya. Dadaa iyagu waxaa jira informationka un dhiibaya, dadna way soo kacayaan. Laakiin dhalinyaradan dad lasoo karaystay ma ahayn. Saad u sheegtay, middle class and upper class buu complete ahaa. Cuntadooda, seexashadooda, say baabuurta u qaadanayeen, say u fikiriyeen, dadka qaarkood baabuurtay ku imaanayeen. Dad lasoo adeegsada ma ahayn, dad upper class ay ahaayeen.
Waayahay, daawadayaal, waxaanu idinkaga mahad celinaa waqtigiina. Il gaar ayaanu ku hayn doonaa dibadbaxyada iyo siyaasadda dalka Kenya. Soomaalida, dad fara badan oo Soomaalida ay horey ugu noolaayeen, kuwo kaloo dib ka yimidna ay ku nool yihiin, malaayiin lacag oo hanti Soomaalida ay leedahayna ay taallo. Il gaar ayaanu ku hayn doonaa. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo Cumar Axmed Nuux oo barnaamijkan igala qayb qaadanayay, hawl weyn oo ummadda Soomaaliyeed u haya ee dalka Kenya ku nool, gaar ahaan Nairobi. Waxaan kaloo jeclahay inaan mahad celiya agaasimaha telefishinka Horn Cable, Cabduqaadir Qays, oo barnaamijkan qayb weyn ka ahaa. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, daawadayaal, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.